بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baa mahad iskale naga soo qeybgeliyey jalso lagu khatimayo xadiidkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Mahad Ilaahay ka soko, waxaa iskale mahaddaas Sheekh Ibraahim. Ilaahay caafimaadkiisana ha u siyaadiyo, cimrigiisana Allah u dheerayo, daacadana Allaha waafajiyo. Ardadii kasoo faa'iidaysatayna Ilaahay kuwii uu ku anfaca Allaha ka yeelo. Innaka khaatimada kasoo qayb galnayna Allaha kuwa ajirka ka siiyo, Ilaahay naga dhigo. Kolley culammadu way soo dhameeyeen oo labadii masdar ee shariicada amba sharciga laga hagayeyba way ka soo hadleen, waa Qur-aankaas iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wax keliyatuu amray oo inuu dalbado la weydiiy, maxaa weydiisay Ilaahay la yidhi inuu siyaadadiisa dalbado, oo ah oo qul rabbi zidnii cilman, inuu cilmi Ilaahay inuu u siyaadiyo nebigiisa. Waxa keliyata lagu amray waa cilmi oo nebiga la amray. Wax kale, lacag iyo adduunyo kale lama odhan nebiga weydiiso. Taasi oo ku tusinaysa ahmiyadda ay leedahay inuu qofku cilmi barto, waayo cilmigu waa nuur, nuurkuna waxbuu ku iftiimiyaa. Qof aana nuur haysan madowgaas inuu ku turunturoodo, inuu ku kufo, waxba wax badan baa ku dhici karaya. Ilaahayna wuxuu lahaa: yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laga helay oo daacada Ilaahay samaynaya, wanaag la imanayo, iimaan kale, ajir buu Ilaahay ku siinaya daacadoodii. Kuwii cilmiga Ilaahay uu siiyeyna, cilmiga muntafaca ee ummadda ay barayaan, iyaguna ay ku maxay noloshooda ku hagaajinayaan, Ilaahay darajaad buu ugu sii siyaadiyaa. Oo ahmiyadda cilmiga uu leeyahay ayay ku tusinaysaa, iyadoo cilmiga kuwa lihi iimaankiina ay derajada ay ku soo qaateen ajirkaas, oo maxay kuwii Ilaahay rumeeyey ay ka mid yihiin, haddana cilmigii ziyaadu sii siiyey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku lahaa: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa khaasiye uu gaar u siiyey dadka Ilaahay garashada u leh inay kuwa ugu cabsida badan yihiin, waayo waxaad garanaysaa laga baqaa. Waxaad haddaad waxaan garanayso wuxuu leeyahay, dhibtuu leeyahay, waad iska ilaalin, laakiin haddaaba garanayninba maxaadba ka baqi? Marka culummadu Ilaahay garashadiisa ku weyn darteed bay u noqdeen kuwa ugu khushuuc badan ee Alla ka cabsiga ugu badan. Qur-aanka waxaan ognahay inuu yahay qowlkii Ilaahay uu nebiga kusoo dejiyey, uu dastuurka nooga dhigay muslimiin haddaan nahay iyo bashariyadaba caamatan, oo Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo saaray caalamka oo dhan, dad gaara looma soo saarin. Saa daraaddeed Qur-aankaas 114-ka suuradooda haddii la qaybiyo waa boqol maxay 57 iyo 57. 57 suuradood waxay ku jiraan suwarka qisaarka la yidhaahda ee saddexda jus ee u hooseysa, ee juska Cama, juska Tabaarag iyo Qasame. Waa 57, waa Qur-aanka nisfigii. Aayadaha haddaad suuradaha eegtidna diintoo dhan way ku wala jirtaa. Maxaa taa keensaday inay suuradaha gaagaaban ee macnaha badan xambaarsan inay diintii badankeedii oo dhan ay ku jirto? Waa si xujo loogu ogo qof kastaba, oo haddaad Baqara tidhahdo maba xafidi karayo, maba akhrin karayo, ina acdayn iyo araytaladii iyo walcasri iyo suuradaha qof aana xafidsanayn, xataa kaana xafidsanayn istixdaar buu samayn karaya, waxbuu ka xasuusan yahay. Wax walbaba taabay kugu jirtaa. Suuradaha 57-kaa waxaa laga heli karayaa diintu waxay xambaarsan tahay, oo caqiidadii hadday tahay, akhlaaqiyaadkii hadday tahay, ijtimaaciyaadkii hadday tahay oo dhan. Mithaal haddaan soo qaadano, iyadoo cilmigii aan ka hadlayno, cilmigu ahmiyadduu leeyahay oo diintaada inaad u cilmi lahaatid waxa ugu horreeya uu yahay, waayo qof muslina markaa tahay diintan aad sheeganayso waa inaad cilmi u leedahay. Haddii kale shubahaad baa lagugu furiyo. Sidanay maxay imika culimmadu ka soo hadleen, dadka qur'aaniga la yidhaahdo waa dad doonaya diinta say u dumiyaan, laakiin dariiqay u maraan waayey.
Dariiqay u maraan waxay ka dhigteen inay ku yidhaahdaan qur-aankaaba nagu filan, waxa xadiiska nebiga saxaabaa soo wariso inuu iloobaa dhici karaysa, inuu khaldamaa dhici karaysa, laakiin qur-aanka Ilaahay baan haysanaaye uma baahnin ku yidha. Waa nin doonaya qur-aankan meeluu u maro, ceebtii ceebuu u sameeyo doonayo. Markuu ku yidhaaha xadiiska nebiga khalad baaba laga heli karaya, maxay ka dhigan tahay? Qur-aanka ayaa kuu keenay? Qur-aanka ma Nebi Maxamed baa adigu soo gaadhsiiyey? Ayaa ku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam? Muuna soo gaadhsiiyey. Saxaaba noo yaa naga yaa ka soo wari, yaa ka soo keentay, saxaabadii taabiciin baa soo wari. Qur-aankuna maxay ka dhigan tahay markaa? Muxuu uga jeedaa un inuu ku leeyahay qur-aankana waa khalad baa ku jira, laakiin wuu kuu meeraysanayaa. Waayo mubaasharatan hadduu ku yidhaha qur-aanka khalad baa ku jira kama yeelaysid, laakiin wuxuu samaynayaa si uu ku u yimaado qur-aankii laftiisa uu kaaga tuuro ayuu xadiiska kaa tuuraya, waayo difaacii ayuu kaa ka mancinaya. Marka haddaan soo qaadanay mithaal suuratu arayta aladii, waa imse aayadood? Waa 7 aayadood. 7 aayadood bay suuraddaa ka kooban tahay. Suuradda haddaan eegno waxay koobsatay akhlaaqiyaad iyo diintii iyo ijtimaaciyaad ba koobsatay. Diin haddii la yidhaahdo waxay ku bilaabatay suuraddu, maxay ku bilaabatay? Arayta aladii yukadibu biddiin. Amba diintan aan haysanaba ha noqoto oo culammada qaarkood ku fasireen, amba maalinta qiyaamo ha noqoto. Waayo qofka diinta rumaysan maalinta qiyaamana uu rumaysan yahay, ka diinta beeniyana maalinta qiyaamana uu beenin. Markaa diintii amba maxayda qowlka caamka ah oo inay arayta aladii yukadibu biddiin diinta looga jeedo diinta islaamkaba ay tahay, culammada qaarna ay ku fasireen inay maalinka qiyaamaha ee xisaabta ay tahay. Labadaba haddaa ku fasirtid waa diintii. Qofkaas muxuu ku xujisiiyey Ilaahay? Arayta aladii yukadib biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim. Yatiimku waayo waa mujtamacii. Qofka diinta aaminsan agoonka uu naxariisan ma eryayo. Qofkaasi muxuu ku tusinayaa? Qofka yatiimka agoonka ilbaabka ka tuuraya ee aanan u naxariisanayn muxuu ku tusinayaa? Inuu bashariyada cadow u yahay. Waayo diintii hadduu aaminsan yahay Ilaahay buu aamini lahaa oo basharkana naxariis buu u muujin lahaa, agoonkan muu dilin. Fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofka miskiinkaana kuma tirtirsigeliyo dadka inay cuntaysiiyaan oo ma dhiirigeliyo inaad miskiinka, waayo waa insaaniyadda isna uu ka soo horjeedaa. Haddaad aragtid qof sheeganaya muslin oo agoonkana u naxariisanaynin miskiinkana u naxariisanaynin, iimaankiisa kaa waxbaa ka siya, ma saxsano. Waayo hadduu saxsan yahay iimaankiisana ku amri lahaa inuu agoonkana u naxariisto, maxaa yeelay faqiirkana wax siiyo. Waa diintii, waa arkaan. Ilaahay kolkuu saddexdaa uu sheegay, akhlaaqiyaadkaas iyo insaaniyadda iyo diintaa uu sheegay, haddana muxuu ku xijisiiyey? Saddex kale ku xijisiiyey oo salaadii ugu horreyso, fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaada kuwa tukanaya yaa la yidhi, laakiin lama odhan sahwigii marka la sheegay hoogga iyo cabsida iyo maxay hanjabaadda loo jeediyey dadka tukanaya, maxaa la yidhi? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Can baa la isticmaalay, fii lama isticmaalay. Xarfuljarka, xuruuftujar macnay keensataa ay wax ka bedeli karayo. Haddii imika la odhan lahaa fawaylun lilmusalliina aladiina hum fii salaatihim la odhan lahaa, salaadeenoo dhan innakoo dhan baa dhibtaa nagu dhici lahayd oo halistaa gali lahayd. Waayo qof kasta oo inaga mida, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo bashara wuu sahwin karayaa. Ma afar baan tukaday, ma saddex baan tukaday, ma maxaan akhriyey, waad ka waad waxbuu ku galayaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Can salaatihim. Can baa la isticmaalay tajaawus ah. Waxa weeyaan waa qof salaada wakhtigeedii aanba ha dhaafiyo oo maalan waxa imika waxbaan daawanaya, kubad baa socota, maashka aan yar dhammaysto, amba shaqaan imika haysta aan yar, salaadii isagaa xakumay wakhtigeedii, isagaa yeeshay, wixii isagu suu doonaya ayuu dulmariyey. Amba ha noqdo qof aana barashadeedii aana ku dadaalin oona arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii aana baran oon dan ka lahayn oo salaadda waa la tukadaa uun ka dhaqaaqay. Kuwaas halistay leeyihiin ayuu Ilaahay ka warramay. Haddana muxuu ku xijisiiyey? Akhlaaqiyaad kale oo ah aladiina hum yuraa'uuna, dad istusnimo, riyaaga, riyaa dadka istusinaya inaad salaad tukatid, dadka inaad sadaqa bixisid, inaad dadka inaad qof wanaagsan tahay, istusnimo aad ku noolaatid, waa riyaa.
Ilaahay dar Ilaahay kaama ahayn. Waayo waxaan hadday dar Ilaahay ka ahaan lahayd ood maalinta qiyaamuu Ilaahay sheegay amba diintuu Ilaahay ku bilaabay suuraddu run ka ahayn la iimaankeedu, dadkan dadkamaad gasheenay rabbigii ku abuuray ayaad wax walbaba ka horraysiin lahayd. Waayo taa waxay keenaysaa haddaad garashadaadu run tahay ood cilmigaagu aad cilmi u leedahay inaada dadka qof basharoo sidaada inuu yahay aad garatid. Maxaad iska tusin? Ma qiyaamo ku, ma janno ku hayaa, ma cadaab buu ku hayaa, ma risqi buu ku hayaa? Waa qof sidaada ah, wuxuu ku dheeryahay male. Maanta o dhan lacag hadduu helo adba berri waad heli karaysa, isagoo maanta haystuu berri waayi karaya oodad wax siin karaysa. Maxay keentay taasi? Akhlaaqiyaadka diintiibuu Ilaahay dib u soo celiyo oo salaadiibuu ka warramo, rukni diinta ugu muhiimsan inay tahay ayuu noo sheegay. Wuxuu ku xijisiiyey akhlaaq buu ku xijisiiyey, inaada dadkan aad waxba istusin. Qofka diinta Ilaahay aaminsan ee rumaysan ee iimaanka lihi waa qofka salaadiisa hagaajiyaa meeshaa ku jirta. Oo haddaad cilmi u leedahay salaadaada waa ilaalin, wakhtigeedaad ilaalin, shuruuddeedaad ilaalin, arkaanteedaad ilaalin, salaadaada waxay noqonaysaa salaad sidii loogu baahnaa u ah. Haddaad diinta rumaysan tahay ood cilmi u leedahay, maxaa yeelay dadkan tusi inaad tusisid uma baahnid, waayo Rabbulcaalamiin kii arsaaqda iyo adduunyadanba lahaa ayaad hor joogtaaba oo waa maxay addoonkiisii u tahay. Marka adigoo addoonkii Ilaahay ah inaad addoon bashar sidaada a noqotid uma baahnidba. Laakiin kolkaad diintii garan weydo eeda Rabbiga aqoontiisa aad garan weydo ayay imanaysaa inaad dadkan qofkan addoonka isku weynaysidid oo agtaada ku weynaad. Muxuu ku xijisiyey Ilaahay? Maxay tahay rukniga saddexaad? Akhlaaqi. Kolkuu diintii ka warramay uu akhlaaqdii ku xijisiyey, haddana mar labaad muxuu ku xijisiyey? Haddana ijtimaaciyaad buu ku xijisiyey. Wayamnacuuna almaacuun. Maacuuntu waa weela, luqa carabiyadu waa wax ballaadhan, waa wax kastoo loo baahan yahay, laakiin dad baa ku fasira un weelasha xaafadda jaarka inay milixda yar iyo wax yara u baahan tahay. Maytaan way ka ballaadhan tahay. Wax kasta oo qofka bini'aadanka ee walaalkaa u baahan yahay weeyaan maacuuntu. Haddaad u diiddo adigoo maanta walaalkaa u haya oo aad u karaysa, haddaad u diiddo, wayamnacuuna almaacuun baa tahay. Waayo awood adigoo u leh haddaad u diiddo ooda adigana aad awood u leedahay inaad waxaan u siisid, waad gali. Ee weelkaa un ma ahayn oo ma odhanaysa xaafadda haddaan joogo dee weel ma ahayn, malqaacadna uma diidin, saxnina uma diidin. Waa wax kasta oo mujtamacu kaaga baahan yahay, cilmi hadday tahay, manfaco kale hadday tahay, mujtamaca. Waayo bashariyadu waa dad mideeta, dad mideetaa nahay, gaal iyo muslin. Walaqad karamnaa bani aadam markuu Ilaahay lahaa ma odhan walaqad karam isbaa muslimiinta karaamo kaley leeyihin, laakiin basharku karaamo kula leeyahay. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman. Kumuu qayidin Ilaahay qof muslina uun ha lahaada fadli qofka muslimka inaad wax siisid, ajir kale ka sii hel, laakiin qof gaaloo baktinaya inaad tidhaa waa gaala waxa ma siinayo, diinteenna ma odhan. Bale inaad siisidba si uu u islaamo, akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid ayaa loo baahan yahay. Waa suuraddaa gaaban inaad markaa cilmi yeelatid waxay kuu sahlaysaa diintaada inaad meel fiican ka gaadhid, ficilkaaga iyo camalkaaguna diintaada ku dhisnaado. Laakiin haddaad noqotiduun qof wallaahi muslim baan ahay, akhlaaqdaadii iyo dadnimadaadii iyo waxaad ku hadlaysana kolka gaalkuba ku arko inuu yidhaahdo diinta hadday taa tahayba ha iga maqnaato. Gaala dad baa laga sheegayay gaala ka islaamay inay yidhaahdeen alxamdulilah intaana hebel arag amba kuwana arag inuu Ilaahay diinta i garansiiyey. Inaad adigu islaamkiiba dad ka hor joogsatid baa dhici karaysa oo la yidhaahdo islaamkuba hadduu kaasi hebel islaam ba yahay, anu islaamka haddan kama leeyaba. Marka waa inaad adigu miisaankaysa saartid ood is tidhaahdid war anigu muslim baan ahay, islaamnimadaydu ma sax baa? Taa maxaad ku garan karaysaa? Ma waxii baa kugu soo dayay? May cilmiga inaad baratid bay doonaysaa ood baratid muslimku. Waayo ayaantii dhaweyd sheekhay Ilaahay ajirkiisa ha ka abaalmariye Sheekh Axmed xadiisyadu noo sheegayay maalin muslimku qofkuu yahay, mu'minku qofkuu yahay, waa kii noo sheegay axaadiista nebiga. Muslimku man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qof gacantaada laga magan gala, laga ammaan hela ma tahay? Carabkaaga ma laga ammaan hela? Oo xantii iyo dadka isku diristii iyo cayda ma laga ammaan helaa? Bal isweydii, aadu miisaanka isa saar. Intaad cilmiga aynaan baranna qof waxaan noqonaynaa uun qof wax ka maqan yahay, waayo nuurkii dhannaa ee nagu hagi lahaa maxaa yeele dariiqa toosan ayaa naga maqan. Mar kastaba Cilmigu cudurdaar kuma haysati inaad tidhaahdid wallahi anugu shaqadaan ku mashquulsanaayo, waqti baan u waayo. War cilmigu waa naftaadii. Haddaadaba cilmi lahayn, diintaada garanaynin, xaggeed ku socotaa? Shaqadaad qabanaysa xaggee ku geyn? Beritola aakhiraa tegi. Aakhira haddaada waxeedii aad meeshaad u socoto cilmigeedii ulahaynba, maxay faa'iido ku tahay shaqadaad intaad doonto aad ka shaqaysid? Waayo aakhiraan u soconnaa, laga yaabo lacagtii mushaarka aad ku shaqaysaba adigoona qaadan inaad ka dhimatid. Waa inaad isweydiisid camalkaagani xaguu ku geynayaa, shaqadaadani meel ma tahay tuu Ilaahay ka raali yahay ood janno ku helayso? Qofku waa inaad garatid, cilmi u lahaatid diintaada. Waxa ugu horreeya inaad cilmi u yeelana ay tahay waa diinteenna. Waayo muslim baanahay. Maanta shubuhaadkii baa batay, si ka dhinac kasta lagaaga keenaya. Muslimiintu waa dad addoonsada, muslimiintu maxay tuug, maxay gacan bay gooyaan, maxay waxyaala lagugu laaqi. Laakiin haddaad tacliin u leedahay cilmi, su-aasha si yaroo dhib yar baad uga jawaabi, waad uga jawaabi oo qofkii, waayo wixii waa isku kalsoon tahay, diintaadii shaka kaama galay, adiguba isma weydiinaysa wallahi islaamku hadduu saa yahay waaba dee dhib weeyaanbe, in adigiiba dib laguu celiyo oo adigu dib u shakidid ayay keensanaysaa. Waayo cilmi uma leedid. Waad inaa wajadnaa aabaana baan ku soconnaa badankeennu. Laga yaaba inaad qur-aanka xafisan tahay, laakiin aayaddan aad akhrinaysa waxay sheegaysaba inaad garanaynba, bal cagsigeeda inaad samaynayso. Waa tana haysata maanta ummadda Soomaaliyeed haysata, inuu qof kasta qof dilo. Maxaa keenaya? Qur-aanka way ku talaa mise aayadood baa inaa qofku inuu dad nooleeyo, qof keliyato inuu nooleeyo ay ka dhigan tahay inuu ummadda oo dhan nin nooleeyo ay tahay. Inaan isbaabiino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku tilmaamayaa dilku dhibta uu leeyahay iyo maxay qiimaha uu leeyahay qofka muslimka. Kacbadoo dhagax dhagax loo dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud inaa qof muslima la dilo, dhiiggiisa la daaday. Ummadda Soomaalina ma waxayba noqotayba mooyan daqsiinaa la dilaaba malaha ka culus. Baa waa dee say tahay, maxaa imse 30 sano iyo dee baadiye intii ka horreysayna la qorinba intii si la isku leynayay, ummad muslimiina 100%na la yidhaahdo inaan saana noqono oo dadka kale gaalada xataa naga yaabaan oo yidhaahdeen ummadda Soomaalida si maxaa kasi ah, waa dad qur-aan yaqaana, waa dad tukada. Haddana waxa taa keensanaysa, anugu saan is leeyahay, waa diintan aynaan cilmi u lahayn. Saxaabadu muxuu lahay? Cabdillahi bin Mascuud radia Allahu canhu inuu ahaabaan malayn haddaana khaldanayn, wuxuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood markaan ka badan ka barannaba ficilkeeda iyo camalkeedaan la imanayn. Cilmi aan camal lahayn wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Aayaddaad barataba, suuraddaad barataba, haddaada macnaheeda aada isku dayeynin. Maanta kutub badan baa jirta, amba af Soomaaliya ku qoranata, amba af Carabiga ku qorata, amba Ingiriiska ku qoran, lagaga macnaha ku qoran yahay. Maanta bele iska daay, meediyaagay ku jirtaa kutub kastaba, tafsiirkii, axaadiistii, meel kastaad ka dhegaysan karaysa. Maanta qof cudurdaar haysta maanta naguma jiro. Ka haleeli waayo masaajidada inuu culammada usoo xaadiro, needka aad maxaa balaayada ka daawanayso ayuu kuugu jiraa. Marka waxaan odhan lahaa waraan cilmiga dalabno. Nolosheennu waxay qiimo ku yeelanaysaa ee cibaadadeennu ay maxay faa'iido ku yeelanaysaa een meel ku gaadhayna ee nolol ku yeelanayna, ummad jirta aan ku noqonayno, waxa weeyaan inaan wax baranno, waxna akhrino. Inaan wax akhrino. Aayaddii ugu horreysay Ilahay kusoo dejiyey maxay tahay? Iqra bay ahayd, wax akhri. Akhristu faa'iidaday leedahay, kitaab kasta akhri, ha akhrin diinta keliyata maaha, xataa gaaladu waxay naga qorayso akhri, sida lagugu talinayo, lagugu dejiyey ee aad ugu simbirraxanayso waa inaad ogaatid. Ilaan dad baa adi intaad adigu hurido, dad baa soo jeedo adiga ku tashanaya. Xataa Soomaalida inay qaxooti noqoto asbaabta keentay waa la qoray, waa wax qoran, wax lagu dejiyo weeyaan, wax kugu yimid doon maaha. Aduu sababtii baa isku yeelatay, nacam, wax lagu dhigay ayaad adigu ayaad samaysay mooyaane, laakiin waa istiraatiijiyad lagu dejiyey. Dib u akhri, eeg, needka way ku jirtaa, YouTube baad ka helay, iyadoo kutubaad helay. Laakiin kolkaa waxaa la yidhahdaa, Carabta waa la yidhahdaa, waa ummad aan waxba akhriyin, hadday akhriyaanna waa ummadaana fahmin, hadday fahmaanna waa ummad aan ku dhaqmin oon ku camalfalin. Ti innaka waxaan odhan karayaa waa ummad aan waxba akhriyinba, maba akhrinaba. Marka waxaan odhan lahaa oon kusoo gebagabayn lahaa hadalkayga, war waxa baranno. Waxa la bartana waxaa ugu horreeya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqiga oon laga maarmin oo nolosheennu ay ku dhisan tahay. Ilaahay nagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.